20 iyo dhowr sano kadib ayaan insha Allahu tacaala waddankayga usoo socdaa oo aan imaanaya. Aadan ugu faraxsanahay, mana soo koobi karo run ahaantii farxadda aan dareemayo. Bal dadka anigoo kale ah ee 20 iyo dhowrka sano, 30-ka sano, 30 iyo dhowrka sano waddankii ka maqnaa, marka aad ku laabanaysaan, farxadda ka soke dareen ma jiraa oo aadan cabiri karin aad dareemaysaan? Tii aan horta dareemaya run ahaantii mana cabiri karo wuxuu yahay. Marka waxaan dhahab waan imaanaya, waan imaanayaa, hadda waan soo socdaa. 6da bisha Agosto 2025-ka ayaan Ilaah idinkiisa imaan doonaa. Waxaan ku faraxsanahay xaqiiqatan inaan arki doono aabahayga, walaalahayga, familadeyda qaar ka mid ah, qaar ka joogaan ula jeedaa. Ilaah idinkiisa Xamar ayaan usoo socdaa iyo meelihii kale oo Ilaah ii qadaro, laakiin nacam, saldhigayga ugu weyn waa Xamar. Walaalaha Soomaaliyeed ee janaladeyda kala duwan ku xiran dabcan ee dhahaya intaasi markaan sheegaba goorma goorma, hadda waa xaqiiq uu dhacaya Ilaah idinkiisa. Waxaan u document garaynaya dabcan waa nafsadeyda iyo walaalaha janaladeyda kala duwan ku xiran. Xataa hadal maanta ma aqaan waxaan ku dhaho ama aan ku hadlo. Almuhim, waa in salaamayaa. Ilaah idinkiisa barnaamijyo badan ayaan qaban doonaa Ilaah idinkiisa oo kala duwan, aada u waaweyn. Aan rajaynayo wax badan inay Ilaah idinkiisa bedeli doonaan, dad badan noloshooda inay wax ka bedeli doonaan Ilaah idinkiisa. 20 20 yaan dhihine, 6da bisha dheh, nacam, Ilaah idinkiisa 2025-ka Agosto waan idinla joogaa biidn Illahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum iyo is arag wanaagsan insha Allah. Kolley intaanan soo bixin maalin ka hor waan soo sheegi doonaa Ilaah idinkiisa, laakiin waan document garaynaya safarkayga guud ahaan Ilaah idinkiisa. Marka farxad darteeda hadalka xataa igala dhumaayo. Marka asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.